Cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Mustaqbal. Barnaamijkeena toddobaadkan, daawadayaal dhegeystayaal, waxaynu diiradda ku saareynaa cudurka shubanbiyoodka iyo sida ay tahay in looga hortago. Waxaa toddobaadkan barnaamijka marti uga Doctor Galad Daahir Xasan oo kamid ah Ururka Caafimaadka Bulshada Soomaaliyeed. Doctoorka wuxuu igula sugan yahay stuudiga koowaad ee Mustaqbal. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka ee Mustaqbal.
Waan ku dhowahay, aadaan ugu mahad celinayaa Mustaqbal Media maanta insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan soo dhaweyntiina diiran, waxa weeyaan aadaan idinkaga mahad celinaya. Thank you so much.
Waan kaaga mahadcelinaynaa fursadda aad siinayso Mustaqbal iyo barnaamijka caafimaadka. Barnaamijkana, sida daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba aan la socodsiinay, waxaan kaga hadlaynaa cudurka shubanbiyoodka. Bal marka hore daawadayaasha iyo dhegeystayaasha u sharax muxuu yahay cudurka shubanbiyoodka, calaamadaha lagu garto cudurkanna maxaa kamid ah?
Bismillaah. Horta cudurkan shuban biyoodka waa cudur kamid ah cudurada faafa oo inta badanna taariikh dheerna leh. Cudurkan waa cudur si sahal ku faafi karaya. Waa cudur ay sababaan ilma aragtada, waxaa loo yaqaanaa Vibrio cholera cilmi ahaan. So marka cudurkani waxa weeyaan inta badan bulshada waa ku dhacaa, yaryarkii waaweynka. Calaamadaha uu leeyahayna waxaa kamid ah shuban joogto ah, tusaale ahaan oo kale in ka badan maalintii 3 jeer qofka inuu shubmo. Shubankaasi waxaa la yiraahdaa calaamadiisa waa inuu yahay oo kaleeto biyaha bariiska oo kaleeto inuu leeyahay. Waxaa kaleeto kamid a matag asigana la socdo, maqaarka qofka oo jilca ayadana way keenaysaa, indhaha qofka oo god gala ayadana waxa weeyaan waa mid kamid ah qofka calaamadaha lagu yaqaano. So marka cudurkan calaamadahaasna wuu leeyahay, Soomaaliyana waa ka jiraa, aadowna u badan yahay marka loo fiiriyo cudurada kale la barbar dhigo. Waana cudur halistiisa leh oo mataqaanaa qofka muddo yar ugu dhiman karaya.
Waayahay doctore, waan filayaa dhegeystayaasha daawadayaasha inay wax badan ay ka fahmeen sharaxaadaadii ugu horeysay ee ku aadan muxuu yahay cudurka shubanbiyoodka, maxaana kamid ah calaamadaha lagu garto. Su-aasha labaad ee aan rabo inaan ku weydiyo waxay tahay, sidee ayaa lagu aqoonsan karaa qofka inuu qabo cudurka shubanbiyoodka, daaweyntiisa balna ka waran?
Runtii horta waxaa lagu ogaan karaya cudurka calaamadihii hadda aan soo sheegay inuu leeyahay. Haddii calaamadihii hadda aan soo sheegayna lagu arko qofka, waxaa loo baahan yahay markaa wixii ka dambeeyo in xarunta caafimaad ee ugu dhow deegaankiisa qofka in la geeyo. Inta badan qofku waxaa dhacaysa inuu fuuq baxo, aad buu u fuuq baxayaa, oo hadday noqon lahayd shuban iyo hadday noqon lahayd matag intaba. Marka haddii taas ay dhacdo, qofku wuxuu u baahan yahay gargaar degdega in isla markiiba la siiyo, xarunta caafimaadka la geeyo. Haddii aysan dhicin taasu, qofkaas wuxuu halis ugu jiri karayaa muddo saacado gudaheeda inuu mataqaanaa ii sheeg u dhinto cudurkaas. So marka sababta waxa ay tahay, maadaama qofkii uu fuuq baxay oo dheecaano badan ay ka baxeen, jirkiisii haddii bedel uu waayo, qofka marka sababtaas uu dhimanayaa oo maxaan ku yidhaahdaa. So marka qaababka loola tacaalo oo qofka cudurkaa qabo oo kale waxaa loo sameeyaa, inta badan waxaa la siiyaa ORS-ta ama cabitaankan la yiraahdo Shafi. Yani waa cabitaan, waa ORS-tu waa laba siyaaboodba way noqon karaysaa, iyadoo sajalaataysanba waxaa loo gadaa farmashiyaasha iyo xarumaha caafimaadkana waa laga bixiyaa. Sidoo kale haddaysan suurtagal ahayn markaasi in la helo iyadoo diyaarsan, qofku waa diyaarsan karaa, keliya inuu yaqaano baa muhiima. Waxaa loo baahan yahay 1 litar oo biyo ah. Biyahaas waa inay nadiif noqdaan.
Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, sidoo kaleeto cusbo iyo biyo, oo qofka tusaale ahaan oo kaleeto wuxuu soo qaadanayaa malqacdaha yararka oo shaaxa oo saddex xabo ah, saddex xabo ayadaas oo sokor ah iyo ayadaas haafkeeda cusbo ah. Intaas unbaa la isku qasayaa, qofka patientiga waa la siinaya. Marka hadduu noqdo qof weyn iyo hadduu noqdo qof yar, inta badan dadka Soomaalida waxay sameeyaan inay dhahaan oo kale cunto lama siiyo qofka hadduu mataqaana ii sheeg shuban biyoodka iyo waxa uu qabo. Qofka annaga muhiimadda waxa ay tahay in nafaqada loo soo celiyo. Qofkan wixii ka baxay waa in loo soo celiyaa. Haddii taasi ay tahay, marka dadku laba midkood ay noqon karaan. Qodobka koowaad, qofka inuusan qaadan karin oo dee cuntadii ma qaadan karayo, markaasoo kaleeto ORS clean baa la siin karaya. Laakiin hadduu cuntada qaadan karayo, qofka waxaa la amrayaa in cuntada la siiyo. Hadduuba qaadan karo waa in la siiya. ORS taasna ayadana waa si joogta in loo siiya. Ma la xadidayo, laakiin intii uu qaadan karo unbaa muhiima in mataqaanaa isheeg markastaa la siiyo. Waxyaalaha kaleeto muhiimka waxa weeyaan ORS haddii la diyaariyo, yani in mataqaanaa 24 saac gudahooda haddii uu qofkii dhammaysan waayo kale, kabacdi inaan la isticmaalin, mid kaleeto haddana dib looga diyaariyo. So marka waxyaalaha habboon waxay tahay in xarumaha caafimaadka inta badan waa laga heli karayaa, laakiin guryaha dadku waxay u baahan yihiin inay ogaadaan qaabka loo samaysan karayo. Oo qaabkaas haddaan kuu sheegayo, ii sheeg, 1 litro biyo saafi ah, nadiif ah, saddex malgaco yar yarka kuwa shaaxa mataqaanaa sokor ah iyo kaas haafkiisa cusbo ah, intaas inta laysku qaso qofka la siiyo. Marka qaabkaasaa loola tacaali karaya qofka haddii mataqaanaa cudurkan uu asiibo.
Waayahay doctore, maadaama soo hadal qaaday qaabka dadka Soomaaliyeed ay ugu dhaqmaan qofka qaba cudurka shuban biyoodka, oo tusaale inay cuntadii ay kiciliyaan oo kale, marka ma jiraan cuntooyin ka reeban sida cuntooyinka dufanta ku badan tahay iyo waxyaabo qofka cudurka shuban biyoodka qaba?
Horta qofka haddii cunto la siinayo, markasta waxaa la siinaya cunto oo dhibaato u geysan karto, sida dufankaas hadaad sheegay sidoo kaleeto iyo mataqaanaa wixii caloosha sii wadi karaya ma ahan. Laakiin anagu waxaan doonaynaa keliya cunto kasta ee nafaqadiisa soo celin karaysa waa in la siiyo, kuwaas unbaa muhiima. Laakiin cuntooyin hadda ka reebtoon ama kuwo u fasaxan oo hadda ka hor jiray ma jirin. Qofka waxaa muhiima in cunto la siiyo, cuntadaasoo nafaqadiisa soo celin karaysa.
Waayahay, cudurka shuban biyoodka meelaha uu aada ugu badan yahay waxaa kamid ah wadankeena Soomaaliya, oo inta badan cudurka shuban biyoodka meelaha qaar uu ka dilaaco. Marka waqtiyada ugu badan ee cudurkan uu dilaaco waa xilligee?
Wallahi horta cudurka wuxuu dilaacayaa markii yani tusaale ahaan oo kaleeto cudurkii uu jiro lana la tacaali waayo cudurka, markaa wuxuu noqonayaa cudur safmar ah ya aada u faafaya. Sababaha marka keeni karaya cudurkan, horta maxaa keeni kara cudurkan? Waxaa keeni karaysa nadaafad xumada, oo dadku inay cabayaan oo kaleeto biyo aan nadiif ahayn, inay cunayaan oo kale cunto aan nadiif ahayn, waxyaalahaasoo dhan oo waxyaalaha cudurka mataqaanaa aada u faafiya. So marka waxay imaan karaysaa laba xaalad midkood: in xiliyada biyuhu iyo biyo yaraanshaha ay jirto kale, oo dadku biyo badan aysan heli karin, oo xiliyadaas oo kaleeto dadku nadaafadoodana way xumaanaysaa, oo nadaafadii shakhsiga waxyaalahaas way xumaanaysaa. Biyo hadday yaraadaan, waxa weeyaan looma eegayo biyaha nadiif miyaa, nadiif maahan, iya waa la isticmaalaya. Taasoo kaleeto waxay keeni karaysaa xiliyadaas oo kaleeto inuu siyaado. Taa cagsigeeda oo tusaale ahaan oo kale xilliyada markay roobab ku da'aan oo fatahaado badan ay dhacaan, fatahaadahaas ayagana waxay keenayaan oo kaleeto in mataqaanaa musqulihii iyo biyihii wixii oo dhan isku darsamaan, biyihii inay halaabaan oo exactly, yeah. So marka taasoo kaleeto ayadana xiliyadaasna wuu badan yahay. Marka mar kastaaba waxay ku xiran tahay waa yani isticmaalka biyahaasi iyo nadaafadda iyo waxyaalahaasi, mataqaana waqtiyada saameynta ku yeelan karaya oo kaleeto, intaas waa badan yahay asiga labada xilli.
Doctor Galad, marka laga hadlayo bulshada Soomaaliyeed iyo isticmaalka biyaha, dad badan oo ka sheeganaya biyaha warshadeysan ayaa jiro, tusaale inay leeyihiin biyaha warshadeysan waxay istaajinayaan caloosha. Marka badanaa dhakhaatiirtu waxay sheegaan in biyo nadiifa la isticmaalo. Labadaas sidee ayaa la isugu keeni karaa?
Horta fahamkaasu dadka qaarkood way qabaan, oo maku dhahayo aniga waan la kulmay dad fahamka noocaas oo kala qabaa, laakiin haddana waxay tahay weli wax hadda yani waa wax ara qof uun sheegay oo keliya, laakiin wax hadda cilmiyeysan oo hadda cilmi baaris inta lagu sameeyey la ogaaday may jirto.
Qofka calooshiisa inta badan markastaad biyo badan isticmaasho, markastoo calooshaada ay jilcayso, marka laga soo tago cuntooyinka kaleeta qaar oo qofka uu isticmaalayo oo kale. Laakiin anigu yani shakhsiyan, scientifically, yani mataqaanaa, waxaan aaminsanahay in qofku markastoo biyo badan cabo, markastoo calooshiisa ay jilcayso, markastoo calooshiisa istaageen. Laakiin dee biyahanu waa biyo hagaagsan, lasoo nadiifiyey, maxaan ku irahdaa, isheg, lasoo daaweeyey, warshadaysan. So marka biyahan waa free from contamination, wax halaw ama wasaqa ama dhibaato kale ay leeyihiin ma lahan. So marka aniga I don't believe that in mataqaana wax dhibaata ay leeyihiin biyahaas.
Waayahay, Doctor Galad, sidee xal waara loogu heli karaa ama loogu hortegi karaa cudurka shuban biyoodka?
Wallahi way sahlan tahay. Cudurka shuban biyoodka markaa fiiriso, nafaf badan u galaabtaa, dhibaato badan u geystaa bulshada. Laakiin markii la fiiriyo kaleeto istaraatiijiyooyinka looga hortagi karayo waa wax very simple ah. Yani keliya waxa weeyaan waa in biyo nadiifa la helaa, waa in dadkii musqulo ay helaan. Waxyaalaha asaasigaaba waa intaas, soo maahan? Waa basic needska. Haddii marka la helo biyo hagaagsan iyo haddii la helo musqulo dadkii mataqaanaa markaas si looga hortago kaleeto in banaanka lagu saxroodo, taasoo kaleeto, labadaas qodob haddii wax laga qabto, waxaan isleeyahay in wax badan ayaa laga hortegi karayaa dhibaato badan oo noo geysan lahay cudurkani. Marka yani factorieska ugu waaweyn oo aniga isleeyahay wax ka qabasho u baahan waa kuwaas haddaan kuu sheegayo.
Waayahay, bilowgii wareysigeena waxaad soo sheegtay in cudurka shuban biyoodka ay sahlan tahay in qof walba uu ku dhaco haddii tilmaamihii aada soo bixisay qofka laga helo, tusaale ahaan biyo nadiif uusan isticmaalin, waxyaabo badan ay qaldoomaan. Marka laga hadlayo adkeysiga cudurkan loo yeelan karo, qoladee u nugul?
Wallaahi adkeysiga markaan dhahno, horta aan isweydiinaya u nugul. Kuwa u nugul markaan ogaano, kuwa kaleeto waa kuwan u nuglayn. Inta badan cudurkani waxaa u nugul caruurta, caruurta weliba 5 sano ka yar waa dadka ugu badan ee cudurkani uu ku dhaco. Dadka waaweyn uu ku dhacaa, laakiin dadka waaweyn markaan leenahay, dadka waaweyn waxay iskugu jiri karayaan dee kuwa aada u waaweyn oo difaaca jirkooda oo kaleeto aada u hooseeyo. So waxaan isleeyahay dee qofku markastoo difaaca jirkiisu strong yahay oo markastoo ka hortegi karaya cudurka, laakiin qofku markastoo difaaca jirkiisa uu hooseeyo oo kaleeto, markastoo uu nugul yahay cudurka inuu qaado.
Barnaamijka caafimaadka ee Mustaqbal ayaa daawadayaal dhegeystayaal la socotaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa cudurka shuban biyoodka iyo sida ay tahay in looga hortago. Waxaana toddobaadkan barnaamijka martiga Doctor Galad Daahir Xasan oo kamid ah Ururka Caafimaadka Bulshada Soomaaliyeed. Doctor, su-aalaheena ayaan dib ugu laabanaynaa. Marka laga hadlayo taariikhda cudurka shuban biyoodka iyo guud ahaan saameynta uu ku leeyahay dunida oo kale, maxay noogu sheegi kartaa?
Wallahi horta cudurkani xilligaasoo bilowda lama dhihi karayo, laakiin yani intii noolaha ay jireen oo cuduradan ay jireen waa uu jiray. Laakiin marka loo fiiriyo kaleeto, waxa weeyaan waa cudurada ugu taariikhda dheer leh, ilaa xilligii nebiga iyo waa uu jooga xilliga. Waxaan ku idhahdaa, ii sheeg, hadda kahor waxaan u malaynayaa masale ahayd inuu cudurkaani meel ka dilaacay, and then nebigana uu amray inaysan qofna ka bixin, qofna gelin. Ya allahuma salli ala sayidina Maxamed. Maxaan ku idhaahdaa, markii loo soo laabto hadda waqtiyadeenaan dhow, cudurku yani marxalado badan oo soo maray. Waagii hore oo aan la aqoonin cuduradan faafay, waxyaalaha keenay, waxaa cudurkan aad u jira, dad badan oo dili jiray. Hadda waxaa la yidhaahdaa cudurada waxaa loo kala qaadaa cudur dilaaca una gudba caalamka oo dhan, sida hadda coronaviruska oo kale hadda taagan. Waxaa jirta saddex, waxaa jirta lix, toddoba waqti oo cudurkani u noqday, maxaan ku yidhahdaa, cudurka noocaas oo kaleeta ah ya pandemic bay dhahaan, lagu yidhahdaa luqadda Englishka. So marka waa cudur faafay oo from continent to another continent kale u gudbay oo kale. So marka toddobadaasi xilli, adiga kii koowaad oo kale wuxuu ahaa India oo ka dhacay xilligii 1817-dii ilaa 24-tii, oo ilaa u gudbo kaleeto, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, South Asia, Middle Eastiga, Europe ilaa East Africa. Mid labaadaa jira asigana oo North America ka dilaacay, oo asigana, maxaan ku yidhahdaa, taariikhda 1826-dii ilaa iyo 1860-kii. Kaasi maxaan ku yidhahdaa, waxaa jiray mid saddexaad asigana oo North Africa ka dilaacay ilaa South America gaaray.
Mid kaloo afraadaa jiro, asigana India, Spain ka dilaacay. Mid shanaadaa jiro, asigana India ilaa ku faafay Yurub. Mid lixaadaa jiro, asigana India, Egypt iyo wadamadan Carabta, Arabian Peninsula, ka dilaacay, asigana 1899-kii ilaa 1923-dii. Iyo kii ugu dambeysay hadda, maxaan ku yirahdaa, Indonesia ka dilaacay. So marka kuwaasi waxay ahayn kuwo ku faafay caalamka, laakiin haddana markaad fiiriso wadamo badan oo caalamka ku yaala wuu ka dilaacaa, oo wadamada inta badan dee, maxaan ku yirahdaa, dhaqaale ahaan hooseeya oo nidaamka caafimaadkooda uusan fadhin inta badan, waxaa weeyaan wadamada uu yani seasonally, xilli ahaan ka dilaaco. Sanadkiiba waxaa laga yaabaa inuu marka dilaaco, labadii sanaba inuu mar soo laabto. So marka cudurkani taariikhdiisa intaas iskaga koobi karayno.
Waayahay doctore, sanadkii 2013 qiyaas ay soo saartay hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay ee WHO loo soo gaabiyo waxay ku sheegtay in 47 dal oo adduunka ah uu cudurkan ka jiro xilligaasi. Marka laga hadlayo taariikhdaas, marka heerka dhimashada ee cudurkan halkee ayay la eg tahay, maadaama sanadkii 2018-kii 47 dal uu ka jiray?
Aan kala qaadno marka, waxaan u kala qaadaynaa mataqaanaa yani internationally iyo mataqaanaa Soomaaliya oo kale loo kale inaan u fiirino. Markii la yiraahdo kaleeto cudurkani waa masiibo jirta oo inta badan dhibaato badan ku haysa caafimaadka bulshada si guud. Yani waxaa la yiraahdaa cudurkan inta badan sanadkii wuxuu ku dhacaa dad gaaraya 1.3 ilaa 4 milyan sanadkiiba. Tirada dhimashada waxay u dhexaysaa sanadkiiba marka siday qorayaan qolyahan WHO-da 21,000 ilaa 143,000 oo qofood ayaa u dhimataa. So marka waa dareemi karaysaa xajmiga dhibaatada uu ku hayo, maxaan ku yidhaha, si guud. Laakiin Soomaaliya markii loo soo dego kale, Soomaaliya hadda laga soo bilaabo December 17kii ilaa haatan, waxaa la yidhahdaa mar badan wuu isdaba haystay oo cudurkani cudur safmara inuu noqdo kaleeto wuu badnaa, laakiin dhimashadii Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waa 59 yani qofood oo kale, cases noocaas oo kale jira, sida wasaaradda caafimaadka iyo WHO ayagaba ay qorayaan. So marka cudurkani dhibaatadiisuu leeyahay, xajmiga dhimashada iyo xajmiga uu ku dhacayna aaday u badan yihiin.
Waayahay doctore, dadka ku nool deegaanada ee ay maraan webiyada oo kale, saameynta uu ku leeyahay cudurka shuban biyoodka oo kale halkee bay gaarsiisan tahay?
Wallaahi hadda markaan ka hadalno Soomaaliya, yani koonfurtan aan ka hadlayno, meelaha ugu badan ee cudurkan uu ka dilaaco waxa weeyaan dhulalka ay webiyada u maraan, tusaale ahaan oo kale Beledweyne, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, kor webiga kale oo Jubbooyinka asigana meelaha uu maro, yani caseska laga soo sheegayo kaleeto aaday u badan yihiin. Sababtan wax kale ma ahan, markaan fiirino kaleeto dadka inta badan biyaha isticmaalayaan waa biyo ceel oo dhul laga keenayo maahan, waa biyahan serviceka oo webigii socda. Dadkuna dhaqan waxay leeyihiin ahan mataqaanaa dharka in webiga lagu dhaqdo, dharka wasaqda in, maxaan ku yidhahdaa, dharkii saxarada lahaay oo kaleeto in lagu dhaqo, iyaha aan la kala saarin. So marka adigu maanta markaad halkan dharkaagii saxarada lahaa ugu dhaqato, qof kaleetana dhankaa kale uu soo istaago, asigana biyihii uu darsanayo si uu u cabo oo kale, taasoo kale waxay keenaysaa marka qofkii in mataqaanaa uu ku sahlan yahay cudurkii inuu meeshaas ka dilaaco aada u badan tahay. Waxyaalaha kaleeto keeni karaya waxaa kamid a fatahaadaha. Meelahaasu aad bay ugu nugul yihiin markii webigu soo butaaco kaleeto aada u batan biyaha, waxaa imaanaysa in mataqaanaa musqulihii iyo wixii oo dhan bay.
Waayahay doctor Galad, sidoo kale dadka barakacayaasha ee aan haysan biyaha nadiifka oo kale, badanaa waxaa laga soo sheegaa meelaha ay degan yihiin barakacayaasha cudurka shuban biyoodka oo kale. Dadkaas si cudurka shuban biyoodka ay ugu badbaadaan oo kale maxay u baahan yihiin?
Wallaahi hadda waxaa la yihahdaa barakacyaasha inta badan waxay ku badan yihiin gobolka Banaadir. Almost waxaa lagu qiyaasaa 1 milyan oo barakacyaal inay magaalada Muqdisho daafeeda kala gedisan oo kaleeto inay joogaan. Dad markii loo fiiriyo yani deegaanada meelo ka baxsan magaalada, biyaha helitaankoodana way iska yartahay. Taasoo kaleeto marka waxay keenaysaa qofkii haddayba dhib ku noqoto inuu biyihii helo, aada u badnaanaya kiisaska. Hadda waxaa la yidhaahdaa Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, degmooyinka ugu badan oo kale oo cudurkan koleeraha uu ka dilaaco ee gobolka Banaadir tusaale ahaan oo kale waa Dayniile, Dharkeenley, Madiina, Hodan, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, yani markaa fiiriso kuwa dhanka xuduudaha Soomaha ku yaala, dhanka banaanka ku yaala. So marka duleedka Muqdisho, ha.
Dad badan ay degaan barakacayaasha.
Exactly. So marka caseskuna aaday u badnaanayaan, dadkaasi ma awoodaan biyihii inay helaan. Waxaa laga yaabaa masaafo ahaan inay dheer tahay, oo hadda kahor mar cilmi baaris aan ka sameynaa jirtay oo dee dadku marmarka qaar oo kaleeto ma bixin karayaan biyihii. Waxaa laga yaabaa in mataqaanaa yani shaksiga caadiga ee xerada qaxootiga ku nool wuxuu u baahan yahay 7 ilaa 15 litir ay dhahaan qolyahan hadda mataqaanaa NGOska iyo halkaa. Marka ayadaasaan la heli karin, waxaa laga yaabaa reerkii oo dhan ba inay soo qaataan laba 20 le. Halkii qof hadduu u baahan yahay 15, reerkiina lix qofood ay ka kooban yihiin, gurigiina laba 20 uu yaalo, waa dareemi karaysaa biyo yaraanshaha ka jirta. Micnaha biyaha qaarkood oo kale waa qaali oo ma bixin karayaan. Waxaa laga yaabaa in 1000, 2000 oo kaleeto inay yihiin. So marka taasaa waxay keenaysaa in ayagana ay ku badato, maxaan ku yidhaahdaa, isha cholera.
Waayahay doctore, waxaad ka mid tahay ururka caafimaadka bulshada Soomaaliyeed. Wacyigelinta marka laga hadlayo, waxaa laga yaabaa bulshada in wacyigelin ay kaafiso ama waxyaabaha qaar ay ugu hortagaan aysan haysan. Marka ururkiina wacyigelin intee leeg ayuu ka qaataa arrimahan oo kale?
Wallaahi anagu inta badan waxyaalaha xooga aan saarna waxaa ka mid ah in la dhiso wacyiga bulshada. Maxaa yeelay qofka haddaan rabno cudurka inuu ka hortago, marka hore waa inuu yaqaano cudurka. Taasaa muhiim ah. Wax dhib badanna ma ahan inaad qof wax u sheegto oo tirahdid yani xaaladan baa jirta, waxaana keena, sidaana looga hortagaa, that is all. So marka anagu ka ahaan inta badan istiraatiijiyooyinka noo degsan, midda aan dhihi karnaba dee waa midda aan ugu roonahay oo ugu waxqabad badanna waxaa kamid ah in wacyiga bulshada la dhiso, loo sheego dhibaatooyinka jira, loo sheego cudurada, loo sheego sida looga hortagi karayo. Waanan aaminsanahay macnaha taas oo kaleeto inay noqon doonto inay dad badan ay tusaalo iyo mataqaanaa faham fiican ay ka qaadan
Hab dhaqankoodana ay bedelaan.
Exactly, yeah.
Ugu dambeyntii, Doctor Galad Daahir Xasan, waan kaaga mahadcelinaya waqtiga aad siisay barnaamijka caafimaadka ee Mustaqbal. Taladaada ugu dambeysa ee aad siinayso dhegeystayaasha iyo daawadayaasha kala socda Mustaqbal maxay noqonaysaa?
Marka loo fiiriyo taladeeda qusayda cudurkani maanta hadda aan ka hadlayno, runtii waxaan soo jeedinayaa dadku horta in inta haddana dhegaysanaysa, haddii caseska noocaas oo kaleeta hadday arkaan, inay xarumaha caafimaadka ay ku wacyigeliyaan inay tagaan, oo qof haddii calaamadaha noocaas oo kale lagu arko in loo diro mataqaana xarunta caafimaadka. Sidoo kaleeta in biyaha aan iska nadiifino, iska daaweyno, biyaha aan isticmaalayno, suuliga inaan mataqaanaa isticmaalno, inaan ka hortagno oo kaleeto in banaanka lagu saxaroodo, meelaha biyo fariisadka oo kaleeta ayagana mataqaanaa inaan saxarada iyo waxaas aan lagu daadinin. Waxyaalaha kaleeto jiro bulshada aan ka wacyigelinayo waxaa kamid ah in maxaan ku yidhi xafaayadaha iyo ciyaalka yarka waxyaalahaas inaan ayaga xataa la dhayeelsan oo si fiican mataqaanaa markaasi loo kaydiyo. Maxaa yeele waxay ka mid tahay waxyaalaha inta badan siyaadin karaya cudurkan oo kaleeto inuu faafo. Marka nadaafadaan ka shaqeyno, biyihii inaan iska daaweyno, cuntadaan isticmaalayno ama aan cunayno oo kaleeto cunto waxa hagaagsan ha noqoto. Maxaan ku yidhahdaa, qof haddii aan aragno noocaas oo kale ahna aan samayno ORS inaan siino, sida ugu dhaqsiyaha badan xarunta caafimaadka aan u geyno.
Guud ahaana daawadayaal dhegeystayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka caafimaadka Mustaqbal oo toddobaadkan aan kaga hadlaynay cudurka shuban biyoodka. Waxaana barnaamijka marti ugu ahaa Doctor Galad Daahir Xasan oo kamid ah ururka caafimaadka bulshada Soomaaliyeed. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo caafimaad wanaagsan.